Waxaan idiin sameeyey macaamiishayda qiimo dhimis aanaydin hore u arag abid abidkayna samaynin. Qiimo dhimistaasoon abaalgud uga dhigayo macmiishayda qaaliga ah, qof waloo kasta markayga aba inaan u celiyo qiimo jaban maanta wax kaga iibiyo, anigoo u samaynaya 70% discount xoogu weyn. Marka waxaan idin leeyahay kasoo qayb gala. Hore dukaan sameeye ma jiro aniga mooyaane qiimahan maanta samaynayo.
Meherada Qadan Hooda Company oo iibisa dharka haweenka iyo carruurta iyo sidoo kale agabka u gaarka haweenka qaybahooda kala duwan ayaa macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimistii abid ugu ballaadhnayd oo ah 70%. Qadan Hooda ah maamulka guud ee meherada ayaa waxay bishaaro u dirtay macaamiisheeda kala duwan ee ku kala sugan daafaha dunida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sidina Maxamed. Maasha Allah, Ilaahay bay mahadoo dhami u sugnaatay. Waa aniga oo Qadan Hooda Kuwiina. Maanta waxaan idin hayaa bishaarad, bushaara baan idin leeyahay dhammaan macmiishayda kala jooga dunida daafaheeda. Waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo waxaan idiin soo dirayaa bishaarad fiican ood ku farxi doontaan. Waxaan idiin sameeyaa macaamiishayda qiimo dhimis aanaydin hore u arag abid abidkayna samaynin. Qiimo dhimistaasoon abaalgud uga dhigayo macmiishayda qaaliga ah ee 16-ka sano Somaliland ay macmiisha ahayd. Ayaan doonayay inaan maanta xoolahoodii wax uga celiyo oon macmiishayda u celiyo abaalgud ay maaragtay intaasoo sanay macmiil ahaayeen. Qof waloo kasta markayga aba inaan u celiyo qiimo jaban maanta wax kaga iibiyo, anigoo u samaynaya 70% discount xoogu weyn. Marka waxaan idin leeyahay kasoo qayb gala. Hore dukaan sameeye ma jiro aniga mooyaane qiimahan maanta samaynayo, waayo maryihii carruurta shaygii 50-ka ahaa maanta waxaan idinka siinayaa 20, kii 30-kaana waxaan idinka siinayaa 10, diricii 300 ahaa waxaan idinka siinayaa 150, kii 120-kaa waxaan idinka siinayaa 70 iyo 80, cabaayadii 60-ka ahayd waa 30, cadaradii 5 5 dollar, $10 iyo $20. Foodadii Swiiskaayada 300 ahayd maanta waxa weeyaan 100, tii 100-ka ahayd ee reegi lahaydna waa 70, dharkii inamada waa $15. Macmiil, waxaan doonaya inaan kaaga farxiyaad ii ducayso adigoo mahadsan soo gaadh. Waxaa su-aasha meesha talaaq imise casha ayuu discount ku socon doonaa? Ilaahay intaad ka dhargaysaan aad odhan doontaan Qadanay naga kala jooji ayaan idiin wadi doonaa discountka. Idinka idinku xidhan tahay. Soo yaaca, soo gaadha Qadan Hooda Queen. Dukaamadiina aad idinku lahaydeen, idinka aan idiin furay waa idinka. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin 100%. Macmiishaydu meel kastay kala joogto dunida daafaheeda, alaabta waan idiin soo dirayaa. DHL baa Hargeysa jira. Markaa ku soo dhawaada. Qof walba dalabkaaga waa lagu soo dirayaa insha Allah biidni illaah. Macmiil meel kastaad joogto waxaan ku leeyahay soo dhawow, soo gaadh Qadan Hooda Queen adigoo mahadsan. Aadna waan kugu mahadnaqayaa meel kastood dunida dacaladeeda ka joogto macmiisheeda qaaligaa. Waxaan idin leeyahay waad mahadsan tihiin, waad mahaddan idin celiyo ma soo koobi karo. Idinkaan wax idinku ahay, idinkaa wax iga dhigay shacabkayga reer Somaliland. Aadna waa idin jeclahay, waa mahadsantihiin.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.